Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maal Maxmuud. Halkan waxaynu ka eegi doonaa toddobadaas erey. Toddobadan erey waxay ka saman yihiin in dhammaantoodba L-ta aan lagu dhawaaqin, silent L. Erey walbo waynu ku dhawaaqi doonaa, micnihiisana aan sheegnaa isku dayi doonaa. Erey koowaad waa salmon. Salmon ee salmon ma aha. Okay, salmon. Salmon waxaa laga wadaa nooc ka mid a malayga ee dadka cunaan. Ereyga labaad, yolk. Yolk waxaa la yihahdaa qeybta jaallaha ah ee ukunta. Haddii la dubo ama haddii ceyriin tahayba, ukunta markii aad jibisid, qeyb cad iyo waxay leedahay qeyb jaallaha. Soomaaligeeda ma hayo. Qeybta jaallaha waxaa la yihahdaa yolk. Ereyga saddexaad waa calf. Calf laba micno way leedahay. A young cow, saca ilmihiisana waa la yidhaahaa, okay, ama looda ilmaheeda yaryar calf waa la yidhaahdaa. Weyl miyaa la yidhaha? Af Soomaaliga ma hayo. Micnaha labaad ee leedahay waxaa waayo muruqa jilibka dhabarkiisa ku yaalo, anatomigana lagu yirahda gastrocnemius muscle, calf muscle ayaa la yidhahdaa. Ereyga afraad waa talk. Talk basically waa hadal. Ereyga shanaad waa calm. Calm, hey, calm down please. Calm, isdejin waay, deganaan, quiet, deganaan. Ereyga lixaad waa walk. Walk waa socod. I am walking to town, magaalka u socda. Ereyga toddobaad ee ugu dambeeya waa folk. Folk waxaa la yihahdaa generally people, dadka ama people ayaa la yihahdaa folk. For example, waxaan leeyahay "Folk here are very friendly," anigoo ka wado people here are very friendly, dadka meesha waa dad iska degan oo asxaab oo friendly ah, dad soo dhaweynayo. Cashirkan inta ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a wonderful day.